Mas'uuliyad ku saarnaani, adigu mas'uuliyada ka warqabtaa. Anigaaba adi mas'uulkaa ahaa intaante, anigaaba adi kaa fikiri jiro, ku ogaan jiray intuu maray, intuu aaday, muxuu cunay, muxuu cabay, muxuu xirtay. Naagta ka fikiri jirta ahay, brother. Naagta waxaan ahay wiiga dhan guriga ku dhex gaajaysneed, intaa dhaqaaqad ashin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab u xayeysiiso loo soo diro u fadhiyaa tahay, ma fahantee? Naagta waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirtay. Soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumaa, ma fahantay? Ma ahan ina aanan wiilkaas wax u qabtay ama wax aan siiyey inaan sheeganayo, laakiin asagan ku kala barnay. Ana haddaa qof ceebeenaya ama
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo muruba dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan. Waana Kaltuuna ee mar labaad kusoo dhawaada Kaltuun iyo Kulanka TV. Maanta waxaa halkan sida u wareegaya, sida u wareegaya, u wareegaya barnaamij ay duubtay inanta Rasmi Rays. Runtii markaan daawaday aad iyo aad baan uga hadlay. Weligay video reaction kamaan soo bixin, laakiin kan waxaan yidhi waa in reaction laga bixiya, because intaasoo dhan waxaan ka hadlaynay wacyigelintaan ka hadlaynay, hablahaan waaninaynay. Dee ila anagaba qaar baana soo waaniyay, anaguna qaar baanu sii waaninaa, ma fahmaysa? Malxaadkii hortaagana. Marka waxa weye anaguna qaarkaanu sii waaninaynay, waanadii ku socotay ayaa exactly bartamaa u fadhidaa sheekadan. Horta Rasmi aad baan u salaamaya, Rasmi aad baan u salaamaya. Videogaygan hadduu kusoo gaadhana waxaan ku leeyahay you look beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xijaabkaad xidhan tahayna waa xijaab kaale iska arag, aad baad qurux badan tahay. Waan kugu yidhi habeenkaama tegin, ina yar baa tahay, niyadda dhiso. Dhibaatada adduunka dadka way ku wada dhacdaa, dhibaatana waa la wada arkaa, hase ahaatee waa laga kacaa. Kuma xidhna waad kuftay, laakiinse waxay ku xidhan tahay waad kuftay laakiinse saad u kacday. Waan ku jeedaa inaad very strong tahay, young lady. Aadna waxaan uga helay yacni hadalkaaga in fara badan oo dunuucda iyo dhiigga saa u gashay ayaa jirto. Runtii aan aad aad ugu riyaaqay. Uma jeedo inaan inanka aan cambaaranayo ama aan inanka ku jiifsanayo, because dee aniga mataqaanaa booskeediiba ma lihi. Laakiinse waxaan aad iyo aad uga xumahay hablaha Soomaaliyeed dhammaantoodba marka aa guursanaysaan horta marka ugu horeysa hablo, anigana qaar baa isoo waaniyeysaan idinku sheegay, aniguna adinkan idin waaninaya, because anigu maldhexaadkii baan taaganahay, ma fahamtay? Marka ugu horeysa ninka aad hablaha guursanaysaan, haddaad aragtid nin isaguba muraayadii kaaga horeynaya, muraayadii hortaagan, muraayadii isku daawanaya, haddaad aragtid, dee waxa weeya ninkaasi markaa mas-uuliyad ma qaadi karo. Qof mas-uuliyad qaadi kara maaha, qofaad isku hadlayn kartid maaha runtii. Marka waxaan idin leeyahay nin isagu isdaawanayo, muraayadii kaaga soo horreeya, marka ugu horeysa horta inaad ka fikirtaan baa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee nin mas-uuliyaddaada qaada, kuu garanaya inaad gabadhiisii tahay, waxaanu ku socdaa inay mas-uuliyad tahay garanaya ayaa loo galaa oo la guursadaa, wax laga dayaa oo loo dayaa ubadkaa dhali doontid inuu aabahood yahay uu maanta gacanta qabanayo. Dee jabku waynagu soo wada dhacay, qof walbaana jabku kusoo dhacay runtii. Waayo aragnimun baa laga qaadaa. Maxaan u jabayna lama yiraahde ee mataqaanaa dee wixii kusoo maray waayo aragnimo laga qaata baa laga socdaa runtii. Marka bal horta marka ugu horeysa, bal horta Rasmi Rays waxay leedahay, bal horta ila yar daawada in yar.
Maxaa ka qaldan? Muu riyoonaya mise haddaa la soo haya? Cunugan soomaha kii jaraanjarta kaa tuuray? Cunugan soomaha kii ku dilay? Cunugan soomaha kii telefoonkaaga kaa qaatay? Cunugan soomaha kii boostaajada Boorama inta ku keena dhahay meesha aadi kartid aad, adigoo dhiig bixaysid oo oynaysid kasoo tagtay? Wejigii idin dhexyaalo muxuu yahay? Haddaa mar dambe aniga afaare ani aan leey kasoo hadashid, inta waxood igu samaysa oon telefoonkayga ku jiro ayaan soo bandhigayna. Maanta waa awooday jugta ay jirkayga u geysatay in aan soo dhigo social media. Magacaaga in la waayo waan awooda oo dhibkaa ii geysataa Soomaali Maxamed.
Aad iyo aad iga qoslisay Rasmi Rays. Haddaan magacaaga khaldayna iga raali noqon. Rasmi Rays waxay aad iyo aad iga qoslisay, waxay tiri horta doqon baa tahay bay tiri bro. Aad baan ugu qoslay runtii, waayo aniga markaan hadlayo hadalladayda qaar fara badan baa inta lagala soo baxaa wax la yidhahdo oo adigii baaba Soomaali aqoone, maxaad Soomaali wax ku sheegtaa? Soomaalidu waa cajaayib weeyaan. Qofku markuu qurbaa in fara badan qurbaa markuu qofku joogana, hadallada qaar baa mataqaanaa luuq kaa gelaya oo aad u baahan tahay inaad kasoo jeedid. Marka Rasmi aad baan ugu qoslay markay tiri doqon baa tahay. Tankiina ahayd doqon baa tahay, ninkana doqon, gabadhana doqon baa tahay ahayd. Marka iyadu waxay tiri doqon baa tahay. Taa ka sokow, inantu wax cabasho fara badan bay sheegatay. Waxay tiri waa lay wuu i dilay, janjar baa layga soo tuuray, yacni Magaalo aanan garanayn dhexdeed buu intuu taagay buu igaga dhaqaaqo, igu yidhi, "Ka soco, ka boodhi," anoo xanuunsanaya, ilmihiioo ka qubanaya. Runtii waa dhibaato aad iyo aad u fara badan ayay sheeganaysaa inantu. Aad iyo aadna waa uga xumaa inay dhibaatadaas kugu dhacday, laakiin saan kuu sheegaba waxa weeyaan waad ku fikirtaa, laakiin se saad u kacdid ayay ku xidhan tahay. Be strong. Waan ujeedaa inaad ina yaro aad iyo aad u stronga tahay runtii, aadna waad mataqaanaa aan kaaga helay hadalladaada dhiirdhiiran iyo mataqaanaa sad naftaada ugu kalsoon tahay. Halkaa kasii wad baan leeyahay. Hablaha kale ee Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga, meel kasta joogaba, in yar oo waxaan ka idiin soo marinaya talaa. Talada halka idiin soo marinayaba waxay tahay, waxay dhaheen qofkaad kab ka tolanaysid kabtiisaa la eegaa. Hadda imika kab baa kaa go'do, waad soo qaadato, kabatalihii baad ula timi. Kabatolihii intaanu kabtaadi kaa qabin, horta kabatolaha kabtiisa eeg say tahay. Hadduu isagii kaba googo-aan sito oo jexjeexan hadduu sito, dee markaa micnaheeda waxa weeyaan kabtaadana adigu aad u geysan khasaarun bay mataqaanaa taagan tahay. Eeg, nin aan mas-uuliyaddaada qaadi karayn oo ku wadi karayn, waddo aad iyo aad u dheer oo xun oo qodxale ayaad maraysaa. Guurka lagu sheegaya waa nolol aad iyo aad u hadha. Nolosha adag waxaa loo baahan yahay qof kaala baxaa loo baahan yahay. Experiencekaan shalay haddaan haystay wax badan bay iga bedeli lahay, laakiin simaan ogeyn. Taana adinka idin sheegay, waxaan leeyahay qofkaad waddada la maraysa.
Waxay ahayd inaan ku tuso inaad doqon aad tahay, ma fahamtee? Ani hooyaday second daqiiqad everyday aan iska warqabnaa, you know me, bro, ma fahamtee? Aadaa ii taqaanaa.
Markaa qofkaad waddada la maraysid ee waddadaa adag kaala baxaya waa inaad mataqaanaay aad dooratid, choose garaysid, ogaatid qofkan intaro waddadan adag ee halkaaba kaala baxaya aaba ma noqon karaa? Ilma dhalaysaa. Ilma dhaladu easy maaha, waa nolol aad iyo aad u adag weeyaan, waa mas-uuliyad adag. Mas-uuliyadda adag maaha ku jantay ee jamatay jeclaa aan ku jeclaado maaha, waa mas-uuliyad adag oo noloshaada wax weyn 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 baa iska bedelayo, believe me or not. Marka aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan baan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markastaa joogtaan baan salaamaya.